Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shalay waxaanu soo qaadanay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim qeybteedii koowaad. Qeybtii labaad ayaa maantana qaadan doonaa insha Allah. Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu ka yimid dhulkii Ciraaq iyo qolyihii sanamyada caabudayey. Wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi, xagga rabbigii baanu hijroonayaa buu yihi, ardu Shaam ayaa uu usoo kacay. Waxaa dhacday markaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo nin la odhan jiray Namruud, sida culimmada taariikhdu ay sheegaan, inay doodeen. Suurat Lbaqara aayadda 258 ayaa Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku sheegay: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allahu lmulk. Ninkaasi mufasiriinta iyo culimmada taariikhduba magaciisa Namruud baa la odhan jiray bay yidhaahdeen. Doodaasi goormay dhacday? Qaarkood waxay leeyihiin intaanu Nebi Ibraahim soo hijroonin bay dhacday. Qaar kalena waxay leeyihiin maye, markii uu meesha kasoo hijrooday ee uu ka yimid ayaa ay dhacday. Oo Nebi Ibraahim baa waxay leeyihiin meeshii uu joogay ee uu usoo hijrooday ee uu yimid ayaa abaar baa ka dhacday. Dabadeedna abaartaasi dhacday ayaa ninkan oo boqor ahaayoo xoolo badan haystayba dadkii badankoodii xaggiisa ay u kaceen, markaasay doodeen isagiiyo Nebi Ibraahim bay leeyihin. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi, ka waran ba Ilahay leeyahy tabaaraka watacaala ninka Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Ibraahim kala dooday jiritaankiisa. Marka waxay yidhahdaan malaka dunya arbaca, boqorro caalamka soo mara oo bani aadam ah afar baa ugu waaweynaa oo adduunyada ka wada taliyey oo boqortinimadooda ay ahayd mid ballaadhan. Laba muslimiin bay ahayn, labana gaal ay ahayn. Labada muslimiinta waa Dulqarnayn iyo Nebi Sulaymaan. Labada gaaladana waa Namruudkan iyo Bukhtunusar ninkii la odhan jiray ee reer Faaris. Ninkani markaa 400 sannadood buu adduunyada markaa boqor ka ahaa bay idhahdaan. Dabadeedna waxa weye boqortinimadaasaa dagtay ilaa uu gaadhay heer Ilaahay subxaanahu watacaala uu dafiraba. Nebi Ibraahim bay doodeen, Ilahay jiritaankiisii uu diiday. Dabadeedna doodii ayaa Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yidhi: rabbiya aladii yuxyi wa yumiit. Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa waxaa loo daliishanayaa daliilu lkhalqi waaliijaad. Isaga Ilahi subxana wa tacala wax abuura, isaga wax dila, taasaa tusinaysa Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa. Qaala wuxuu markaa yidhi: ana uxyi wa umiit, anaaba wax dila waxna nooleeya. Oo sababada waxu dishaa waxna u nooleysaa. Laba nin buu soo qabtay, midna kow buu kaga siiyey, midna iska noolow buu ku yidhi. Wixii laga dooday may tahay taas? Maya de soo ma yaa cid nafgelin karta kana qaadi karta laga hadlay. Laba nin marka horeba iska noolaaba meesha keen. Markaa taasi dee meesha wixii laga doodayaba ma ahaba, meel kale u kacay. Dabeedna maadaama oo laga yaabo dadka qaarkood inayna fahmin, Nebi Ibraahim waxbaba tii kalamuu sii doodoodinba, nafgeliyo waxba kuma odhaninba, daliil kaloo kasii cad oonu keeni karaynin baa Nebi Ibraahim uu kala hadlay. Qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib. Cadeedu galbeed buu bari buu Ilahi subxana wa tacala ka soo saaraay, bal adigu wakaasa galbeed ka soo saar dad ilaahnimo sheeganayso. Fabuhita aladii kafar, halkaas ayaa xujadii ay kaga go'day ninkii gaalka ahaa. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ninkan markaa waxay idhahdaan markii dambe boqor muslim ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu rumeeyo ugu baaqay, wuu ka diiday. Mar labaad buu kusoo noqday, wuu ka diiday. Mar saddexaad buu kusoo noqday, wuu ka diiday. Boqorka muslimka wuxuu ku yihi markaa aynu markaasi dee waxa weeyaan keenna adkaado, haddaba ha la eege, dagaal iskugu keenkeen. Labadii ciidan markay isku yimaadeen ba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo diray bay yidhaahdeen kaneeco, Namruud iyo ciidankiisi gaalada ah. Kaneecadii baa madhisay oo hilibkoodii iyo dhiiggoodiiba cuntay, iyagoo lafa-ana meeshaa kaga dhaqaaqday. Isaga adaba kaneecadii may cunine, sanka ayay ka gashay kaneecadii. Waxaa la tusinayaa awoodda Ilaahi subxaanahu watacaala. Kaneecadaa yar inta leeg tahay aada aragtay baa ninkii ilaahnimada sheeganayay yani waxa weeyaan uu taag waayay, sankay ka gashay. 400 sannadood bay ku jirtay bay dhahdaa, kana soo bixi weyday, laga soo saari kari waa. Dabadeedna madaxiisa madaraq buu la dhici jiray baa la dhaha, intuu madaraqa soo qaado buu madaxa ku garaaci jiray.
Xanuunka ay baashaasi ku hayso. Qofka ugu wanaagsana abaal u galaa isaga wuxuu ahaa ninka tantoobo madaxa kaga dhufta, kaasaa abaal u galay, waayo taasuu ku nafisayay isagu. Ninka intuu labada gacmoodba isku keeno madaxa waxa weeyaan tantoobada kaga dhufta ayaa markaasi isaga abaal u galay. Nabiyullaahi Ibraahim meeshii waa uu ka yimid dhulkii Ciraaq ama ardu Baabil la odhan jiray, xaggan iyo Shaam ayuu yimid. Ilaahi subxaanahu watacaala waa uu ka warramay, fa aamana lahu Luut, Nebi Luut ayaa rumeeyey Nebi Ibraahim, waqaala inii muhaajirun ilaa Rabbii inahu huwa alcasiizu alxakiim, wawahabna lahu Isxaaqa wayacquuba wajacalna fii duriyatihi alnubuwata walkitaab. Nebi Ibraahim tafirtiisa ayaa Ilaahay uu ka yeelay ambiyadii dambe ee kutubta la siiyey ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ka yeelay. Aayad kale Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu yihi wanajaynaahu waluutan ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin. Dhulka Ilahay subxaanahu watacala oo caalamka u barakeeyey ba isaga iyo markaasi Nebi Luut ba loo soo badbaadiyey. Ardu Shaam iyo Beytulmaqdis halkaasi weeyaan. Marka wayse soo raaceen markaa isaga iyo Nebi Luutba. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa markaasi ay tilmaamaan markii uu dhulkaasi yimid ayaa abaar baa ka dhacday halka dhulka Masar. Dabadeedna boqor meeshaasi joogay ayaa, maadaama ardu Shaam abaare ay ka dhacday, xagga Masar ayay u doonteen cunto. Dabadeedna boqor ayaa halkaa ka talin jiray. Boqorka halkaa ka talin jiray oo ahaa boqor dhaalima, gaalna ahaa, ayaa waxaa loo sheegay Nebi Ibraahim inay la socoto gabadh aada u qurux badan, gabadh aada u qurux badani inay la socoto oo xaaskiisii Saara. Saarina waxay ahayd dumarka waxa weeyaan ugu quruxda badan la caalamka ayay ku jirtay. Waxaa la yidhahdaa Xawaa waxa weeyaan gadaasheed gabadh ka qurux badan ilaa waqtigaasi markaa Nebi Ibraahim gabadh ka qurux badan Ilaahay mu abuurin, aad buu qurux badan. Kii boqor ahaa markaa waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi Ibraahim baa wuxuu wataa gabadh aada u qurux badan, adiga mooyaane cid kalena munaasib kuma ah. Dabadeedna Nabiyullaahi Ibraahim waa loo yeedhay, gabadhan iyay ahayd, waa walaashay ayuu yidhi, gabadhan waa walaashay. Waayo waqtigaasi meesha dhaqan ka jiray baa wuxuu ahaa haddii gabadhaasi uu boqorku doonayo ninkii qabay uu la socdo, horta waa ninkii in la dilo. Marka ninka la dilo kadib baa gabadhani waxaan loo imanay. Markaa si aan loo dilin gabadhani wuxuu yihi waa walaashay, ma aha xaaskaygii maaha. Iyadii buu kusoo noqday, waxa uu ku yihi nin daalima ayaa halkan jooga, waxaanan u sheegay inaad walaashay tahaye, ha i beeninin oo ha odhanin waa ninkaygii, ee waxaad tidhaahdaa waa walaalkay. Maxaa yeelay dee caalamka miduu joogay buu yihi muslim, wa inahu laysa alyawma muslimun hayrii wa hayruki, adiga iyo aniga mooyaane cid kaloo muslimiin maadaamaynu jirin oo xagga islaamnimada walaal aynu ka nahay, sidaas waxa weeyaan u sheeg. Waa halkaa markaa saddexdii beenood uu lahaa, saddex beenood baan sheegay oo qiyaamaha odhan doono, mid ka mida weeyaan tani. Iyadoo lafteeduna been maahee, waa sarbeeb oo walaashay xagga islaamku ka wadaa. Marka culimadu is weydiiyeen, markan uu yidhi aniga iyo adiga mooyaane cid kaloo muslimiina dhulka ma dul joogto, miyaanu Nebi Luut joogin? Marka wuxuu ka wadaa bay idhahdeen laba lamaane, laba qof oo isqaba oo lamaano ah oo muslimiin ahi, labadeenna mooyaane cid kale ma joogto, si Nebi Luutna usoo gala meesha. Ninkii waa igu yeedhay buu yihi gabadhi, waa loogu yeedhay. Dabadeedna xaggeedu usoo dhaqaaqay. Nabiyullaahi Ibraahim dee xaaskiisii nin daalima ayay u gacan gashay soo ma? Wuxuu bilaabay markaa isagu inuu salaad tukado, inuu salaad galo oo Ilaahay uu baryo in Ilaahay subxana wa tacala uu ka badbaadiyo. Iyadiina gabadh saalixaday ahayde waxa ay bilowday inay weysaysato, dabadeedna ay tukato, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay barido. Ilahay waxay lahayd falaa tusallid calaya alkaafir, gaalka Ilaahu ha igu sallida. Ninkii gaalkaa uu soo dhaqaaqay isagoo xumaan doonaya, gacantii uu isyidhi usoo fidi, horta way qallashay gacantii, waanu suuxay. Marka Ilahay waa ka badbaadiyey soo ma? Haddana waxay tidhi Ilaahayow, dee ciidankiisii hadday soo galaan isagoo halkan yaallo oo suuxsan, iyadaa dishay baa la odhan doonaa oo laygu dili doonaa meesha, Ilaahu soo kici. Ilaahay dib ugu baraday isagii, wuu soo kacay, waa ka haddana kusoo dhaqaaqay tabtii oo kale, haddana gacantana way qalashay, waanu suuxay. Mar labaad bay tiri Ilaahu soo kici, yaan lay odhan way dishay. Mar saddexaad buu haddana soo kacay sidii oo kale. Mar afraadkii Ayaa wuxuu u yeedhay qolyihii markaasi ilaaladiisa ahaa. Wuxuu ihi: bani aadam bay imaydaan keenine, shaydaan baad ii keenteen, iga saara, dhaafiya. Dabadeedna waxaa lagu yiri gabadhani Haajar, markaa addoon uu lahaa isagu oo Haajar la odhan jiray, ayuu Haajarna siiya oo kaxeeya, raaciya. Sababtu maxay ahayd? Waxa uu maqlay bay yidhahdeen gabadha sidan u quruxda badani qooshka iyadu inay garaacato oo gacanteeda si quruxda badan leh ay qooshka markaa la gasho. Dabadeed markaasuu yidhi iyada oo kale ma mudna inay qooshya waxaa walaaqdee, addoontan shaqaale ahaan aan u siiyo. Haajar buu sidaa kusoo raaciyey. Marka Nabiyullahi Ibraahim salaadiisii isagoo iskaga jira oo sidii Ilaahay u baryaya ayaa iyadoo socotaa u timid. Dabadeedna waa u sheegtay, waxay ku tidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadiisii ninkii gaalkaa uu iga badbaadiyey. Howluhu markay kugu adkaadaan xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u carartaa la rabaa, salaada inaad kaalmaysataa la rabaa. Wastaciinuu bisabri waasalaa ayuu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala, kaalmaysta samirka iyo salaada. Nabigana calayhi salaatu wasalaam kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Rasuulka hadduu arrin la soo darso xagga salaada ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u carari jiray. Culimada qaarkood baa marka waxay idhahdeen dumarka qaarkood baaba nebiyada ahaa, sida Saara iyo Nebi Muuse hooyadii iyo Maryam. Laakiin qowlka xoogga badan wuxuu yahay waxa weeyaan rag unbaa ambiye ah, rijaalan nuuxi ilayh min ahli lqura, dumarku sidiiqaat unbay ahaayeen. Saasoo kale aayadda imika aynu akhriyeynay, wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata walkitaab, Nabiyullaahi Ibraahim tafiirtiisa ayaa Ilaahay uu ka yeelay ambiya la yidhi, sooma jinku inayna ambiye iyaguna ahayn baa aayadda culimadu u daliishadeen, oo bani aadam uun ay ahaayeen. Oo Nebi Ibraahim ciddii ka tafiirantay dejin may ahayn, bani aadam bay ah. Nebiyadii ka dambeeyey Nebi Ibraahimna isaga tafiirtiisun bay ahaayeen. Jinku markaa iyaguna ambiye inayna lahayn baa aayadda culimadu u daliishadeen. Culimada qaarkood ba waxay tilmaameen intuu salaada ku jiray lafteeda daaqad baaba Ilaahay halkaa uga furayo, halkaasuu ka arkay waxa weeyaan boqorka iyo Saare iyo arrimahaasi qaarkood baa tilmaama. Marka Haajar baa markaasaa lagu soo raaciyey. Waxay tilmaamaan Nabiyullaahi Luutna xaggii markaa magaaladii Saduum la odhan jiray ayaa loo diray, oo qolyihii markaasi dee camalka qowmu Luutka samayn jiray, xumaanta lagu yaqaanay. Waxay tilmaamaan Nabiyullaahi Luut qolaa soo weerartay intaanu qoladaaba gaadhin oo xoolihii ka qaadatay. Dabeedna Nabiyullaahi Ibraahim ayaa ka daba yimid isagoo wata ciidan 318 nin ah. Nebi Luutna wuu soo badbaadiyey, xoolihiina qoladii uu ka soo badbaadiyey, kuwii gaalada ahaana wax badan ayuu ka laayay. Waxay idhahdaan Haajar waa addoon ay lahayd ayo Saaride, soo ma ila boqorkaa soo siiye. Nabiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisa Saara, maadaama oo caruure ayna u dhalanin, ayaa Saara ayaa waxay ku tidhi Nebi Ibraahim: addoontaydan Haajar ee boqorku isoo siiyey haddii aan ku siiyo adiga, laga yaabo inuu Ilaahay subxana wa tacala ubad kaa siiye, bal ka waran. Waa sax buuri. Dabadeedna Nebi Ibraahim bay siisay. Nabiyullahi Ibraahim markaa waa la aqalgalay, dabadeedna uur bay u qaaday, Nabiyullaahi Ismaaciil ayay u qaaday. Dabeedna waxay idhahdaan maadaama oo iyadii de Ilaahi subxaana wa tacaala ilmo uu ku beeray, gabadhii iyada markii horeba ay addoonta u ahayda Saara ayay ka santaagtay, wayna ugu faantay, iyadu ma dhalaso suma saarin, anigina waa tano waxa weeyaan Nebi Ibraahim waa ka Ilaahay ubad ii siiyey xogaa. Markaa halkaasi Saare ayaa ka hinaastay, iga kaxeeya bay tiri, marka halay dhaafi. Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi baa la yidhi: waxaa doonto ku sameyda, marka horeba aday addoontaadii ahayde. Dabadeedna dhegtay u daloolisay bay dhahda, dheg la dalooliya ciddii ugu horreysay loo dalooliyay Haajar bay ahayd bay dhahda. Wayna xalaalaysay bay dhahdaano ciddii ugu horreysay la gudo iyada ayay ahayd bay dhahda. Nabiyullahi Ibraahim markaa uu kasoo kaxiyey Saara Haajar, wuxuu keenay Maka ayuu keenay. Dabadeedna ilmihii yaraa markay dhashay kadib ayuu Maka keenay. Waxay ku tidhi markaa: Nabiyullaahi Ibraahimow, xaggeed nagaga tegeysaa? Maradiisa qabsatay markuu ka dhaqaajiyey, xaggeed nagaga tegeysaa? Lama hadleen, iyadoo dib ula hadashay waxay ku tidhi: Allahu amaraka bi hada, ma Ilaahay baa ku amray inaad halkaa nagaga dhaqaaqdo? Dabadeedna nacam haa buu ku yidhi. Fa idan laa yudayicunaa bay tiri, mar hadduu Ilaahay subxana wa tacala yahay ka ku amray, Ilahayna dayici maayo.
Halkiiba markaas waxa weeyaan Nebi Ibraahim uu kaga tegey, xogaa timiro iyo biyo ayuu uga tegey. Markuu iyagii ka dhaqaajiyey meesha Thaniya la idhaahdo, ayaa Nabiyullaahi Ibraahim intuu xagga Kacbada soo wajahay Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku baryey marka: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Ilaahayo, ubadkaygii iyo xaaskaygii ooridaydii waxaan keenay togaasi u dhow markaasi waxa weeyaan Kacbada. Waxaan u keenayna waxay tahay liyuqiimu salaa, say salaada u ogaan. Fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim, dadku xaggooga inay usoo hiloobaan Ilaahu ka yar. Warsuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun, midhahana Ilaahu ku arsaaq si ay u mahadnaqaan. Ducada Nabiyullahi Ibraahim Maka ilaa iminka ayay haysataa. Dadka dhammaan qalbiyadooda xaggay ku xidhan yihin? Kacbada de, soo ma? Oo loo hiloobaya kii tegey iyo kii aan teginba halkaas ayaa markaasi qofku hamuun uu qabaa. Waa ducada Nabiyullaahi Ibraahim. Waxay sheegaan qolyo Indonesiana mise Maleeshiyana ayaa qaar markaa gaala ah oo kiristaan ayaa intay lacaga siiyeen bay kiristaan ka dhigeen. Muddo ayay kiristaan ahaayeen. Muddo kadib iyagoo sidii de kiristaan uga aaminsan ayaa qolyihiiba waxaa lagu yihi dadka caamay ahaan, waxaan idiin sameynaynaa wax alla wixii aad jeceshiin baanu idiin sameynaynaa, ee maxaad jeceshiin? Qolyihii waxay idhahdeen waxaanu jecelnahay inaad noo samaysaan uu yahay waxay tahay Maka inaad nageysaan. Oo nimankaa lagu tabcay ee kiristaanka laga dhigayay ba waxay idhahdeen waxaan u baahannahay Maka inaad nageysaan. Marka dee lama bedeli karaya dadka Maka. Markaa thimaarta iyo midhaha caalamka oo dhanna waa la keenaa, iyadoo Ilahi subxana wa tacala ducadaasi uu aqbalay. Intii yarada biyahayd markay ka dhamaatay, timirtiina ay ka dhamaatay, ayaa waxa weeyaan way ka adkeysan kari weyday Haajar, ilmaheedii yaraa baa la dhimanaya. Dabadeedna xaggaas buurta Safa ayay u carartay, bal dabeedna sheedda ayay eegtay, wax soo socda oo biyo wata way ka weyday. Haddana xagga buurta Marwa ay u carartay, buurta taaggaa yar Marwa ayay fuushay, haddana way eegtay, wax bal waxa weeyaan biyo soo wada weyday. 7 jeer marka ay marna Safa fuushaa, marna Marwo ayay fuushaa, iyadoo raadinaysa biyo. Marka iminka waxa weeyaan sacyigaasi Safa iyo Marwo dhexdooda la socdaa, halkaasi ayaa laga keenay marka socodkii Haajar weeyaan. Kadib sanqarh biyo ayay maqashay, sanqarh biyood. Dabadeedna xogaa bay ismaqashiisay, aamus bay tiri, bal aamus, iyadaa isla hadlaysa. Sanqadhii biyaha ay maqashay marka. Dabeedna show Malaku Jibriil ayaa baalkiisa ku dhuftay meesha, biyihii maa Zamzamka ayaa meeshii ka soo baxay. Markaa aragtay biyihii ayaa dabadeedna biyihii bay soo qabatay, xawd bay u samaysay. Nabigu waa kilaha calayhi salaatu wasalaam: yarxamu Allahu umma Ismaaciil, Nebi Ismaaciil hooyadii Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Haddayna xawdkaa usoo samayn lahayn biyaha Zamzamka, lakaanat caynan maciina, ishaa maa Zamzamku il durduraysa ay noqon lahayd. Laakiin maadaama iyadoo ay soo qabatay, intiibu leekaatay. Halkii bay markaa biyihii ka heshay, ilmaheediina waraabisay, iyadiina way ka cabtay. Qolyo Caraba oo qabiilka Jurhum la idhaahdo ka mid a oo meesha marayay ayaa waxay arkeen shimbiro meeshii duulaya. Mar haddii shimbir la arkana macnaheedu waa maxay? Meeshaasi biyo leedahay, soo ma? Waxay yidhahdeen war meeshan biyo kumaynaan ogeyni, bal hadda ha lasoo hubiyo meeshaas. Waa la yimid, biyihii iyadoo meesha ilaa ayay arkeen. Dabadeedna Umu Ismaaciil oo Haajar ahayd ba waxay ka dalbadeen inay la soo degaan. Dabadeedna sidii bay kula soo degeen. Carab bay ahaayeen Yamaniyiina. Halkii bay qoladaasna soo degtay, waa la soo batay, dad badan baa meeshii degay. Nabiyullaahi Ismaaciil markuu weynaaday af carabigii iyaga ayuu ka bartay, oo innaga hore usoo tilmaanay alcarabu almustacriba, Carabta carabowday, waa Nebi Ismaciil wixii ka farcamay banu. Af carabigii iyagu ka bartay, wuu ka guursaday. Muddo kadib ba waxay dhahdaan Nabiyullaahi Ibraahim ayaa waxa uu soo maray, wuxuu u yimid Nebi Ismaaciil oo weynaaday, gabadhna ka guursaday meeshii, hooyadiina waa mar ay dhimatay bay idhahdeen. Dabadeedna Nebi Ismaaciil oo meeshii ka maqan oo xaaskiisa ay joogta ayuu u yimid. Wuxuu ku yidhi markaa Nebi Ibraahim, ka warrama xaalkiina siduu yahay noloshiina. Gabadhii buu wareysanaya, ma garanaysa iyadu inuu waxa weeyaan sodogeediiya. Dabadeedna waxay tihi naxnu bisharin, naxnu fii diiqin wa shidda. Adu way caabatay, nolol adag baanu ku jirnaa, dhibaataanu ku jirnaa, kan kalenu ku jirnaa bay tiri. Dabadeedna wuxuu ku yidhi ninkaagii markuu ku imaado igu salaano, waxaad ku tidhaahdaa albaabka iska bedel. Wuu ka dhaqaajiyey marka.
Nebi Ismaaciil baa soo noqday, dabadeedna waxay tihi oday baa noo yimid, odaygaasina noloshayadii waxbuu markaas waxa weeyaan iga waraystay, nolosha adagaynu ku jirnaanan u tilmaamay. Wuu fahmay markaa inuu aabbihii Ibraahim yahay. Waxa uu ku yidhi muxuu kuu dardaarmay? Markaasay tihi wuxuu yidhi albaabka iska bedel. Dee albaabka haddaba adiga buu ku yidhi warqadaada qaado. Uu furay marka sarbeeb bay ahayd. Mar dambe bacda mudda gabadh kale guursaday, Nabi Ibraahim sidoo kale wuu yimid, dabadeedna wuu weydiiyey ka warran buu yihi xaalkiina. Gabadhii way ammaantay, nolol fiican baanu ku jirnaa way tiri. Albaabkaaga ilaasho buu ku yidhi, haddaba intaa iga gaadhsii. Nabi Ismaaciil markuu soo noqday sidoo kale ugu sheegtay, albaabkan la ilaashanaya waa adiga buu ku yidhi inaan ku haysto ayay markaasi tilmaamaysa. Markaas sarbeeb ayuu ugu gudbiyey. Dee Soomaalideennuba way yaqaanin, iskuullada lagu dhigan jiray, ninkii inankiisa usoo diray muqumadda iyo subagga, hilib buu usoo diray iyo subag buu usoo diray. Dabeedna wuxuu ku yidhi bishu waa 30, ballayguna wuu buuxaa. Qoladii safarka intaas fariintaas soo raacay. Nimankii safarka ahaa ee loo soo dhiibay hilibka iyo subagu waa iska soo isticmaalay, hilibkiina waxbay ka soo cuneen, subagiina waxbay ka soo cabeen. Way u keeneen ninkii fariin, maxaa idinla socota? Aabbaha wuxuu yidhi bishu waa 30, ballayguna wuu buuxa. Dee wuu eegay hilibkiiyo wax ka maqan yihin, 30kii la sheegay waxba ka maqanba, ballaygii la yidhi wuu buuxaayo subaga ahaa isagiina waxbaa ka maqan. Dee nimankii waxa weyaan halkiiba ku qirteen marka sarbeeb weyaan. Tanna sidoo kale ayuu ugu gudbiyey. Nabiyullaahi Ibraahim waxay tilmaamaan isaga iyo dee Nebi Ismaaciil si Qur-aanku u sheegay waa kuwii Kacbada dhisayey. Marka Nabiyullaahi Ismaaciilna dhagaxaantuu soo qaaday, Nebi Ibraahimna isaga ayaa dhisayey. Marka oo kuwii lahaa rabbanaa taqabal mina inaka anta alcasiizu alxakiim, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Ilaahi subxana wa tacala ayaa amray bay idhahdaan in wiilkiisa Ismaaciil uu xalaaleeyo ama uu gudo. Nabiyullahi Ibraahim laftiisuna isaga ayaaba isxalaaleeyey, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ikhtatana Ibraahiimu wa huwa ibnu 80 sana bilqaduum. 80 jir isagoo ah ayuu isguday Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullahi Ismaaciilna saasoo kale ayaa isaga ayaa markaasi ilahi baa amray inuu gudo bay yidhahdeen, isaga iyo addoomihii la joogay iyo wixii kale meesha joogayba. Nebi Ibraahim qaabkuu kusoo gaari jiray meeshaasi? Waxay leeyihiin daabadii Buraaqa la odhan jiray ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Malaku Jibriil ay fuuleen habeenkii Leylat Lisraa walmicraaj, gaadiidkaasuu soo raaci jiray. Qaarkood baa tilmaamay waayo meeshuu ka imanaya waa Shaam de sooma, Shaam buu ka imanayaa, Maka ayuu imanaya. Qaarkoodna waxay leeyihiin dhulka Ilaahay usoo duubi jiray oo dabadeedna si horoo fudud ayaa uu kusoo gaari jiray. Qeybteenna saddexaad waxaynu kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala Nebi Ismaaciil oo Ilaahay amray in Nebi Ibraahim oo Ilaahay amray Nebi Ismaaciil inuu gowraco, iyo dhalashadii markaa Nebiyullaahi Isxaaq oo ambiyada reer Banu Israa'iil badankoodu gebigooduba ay ka tafiirmeen, iyo wixii noo hadhay ayaynu ka warrami doonaa darsiga dambe insha Allah. Taasaan ku daynaa. Wasala Allahu wasalam calaa.